Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay la shaqeyn doonaan caalamka xilligan isku tiriya inay yihiin kuwo horey u maray. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jirto sidii dib loogu habeyn lahaa dhaqaalaha Soomaaliya, isagoo sheegay inay jiraan madmadow dhanka dhaqaalaha la xidhiidha, kaasi oo laga hortegayo leexsiga hantida dhaqaale ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan lacagaha ka soo baxa dekadda, eeraboorada iyo weliba sidoo kale xoolaha laga dhoofinayo dalka Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay in xukuumadda ay dadaal xoogan u geli doonto sidii loo heli lahaa canshuur laga qaado ganacsatada Soomaaliyeed, taasi oo qaab daahfurnaan ah loo qaadi doono, lana ogaan doono la xisaabtan dhab ah halka dhaqaalahaasi uu ku baxo. Ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu sheegay in caalamka Soomaaliya uu ka aaminsan yahay in kaalinta ugu hooseysa uu kaga jiro dhanka horumarka dhaqaalaha, islamarkaana kaalinta koowaad uu kaga jirto Soomaaliya musuq maasuq, wax isdabamarin iyo sidoo kale in dhaqaalaha dalka la lunsado, isagoo sheegay in magacaasi xun ay dadaal ugu jiraan sidii ay uga gudbi lahaayeen. Waxa uuna sheegay in sidoo kale ay la shaqeynayaan dunida isku tilmaamta ilbaxa, si markaasi ay Soomaaliya qayb uga noqoto wadamada dhaqaalahooda uu dib usoo korayo.
Adeega riboodhada, dekedaha, dakhliyada kale ee xoolaha iyo wax soo saarka la dhoofinayo, waxyaabahaasoo dhan haddii si fiican looga shaqeeyo oo daahfurnaan ah oo aan madmadow lahayn, waxa aynu heli karnaa inaan gaadhno inaynu isku filnaanno oo aynu ka adkaanno inaynu mushaharkeenna bixinno, inaynu ciidamada mushaharka siino, inaynu adeegyada kale ee loo baahan yahay wax ka qabanno, dabeedna dal aan cid ku tiirsanayn ee isku tiirsan isagoo aynu gaadhno. Ujeeddada dowladdan waxa weeye in la dhiirigeliyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, in lala dagaalamo, cidhibtirna lagu sameeyo, xididada loo siibo leexsashada dakhli soo saarka la leexsanayo, gacmaha khaldan ee ay ku dhacayso, waxyaabahaasoo dhan il feejigan loo yeesho. Waa ogtihiin, inkastoo ay tahay yacni luqadda qalaad perception, yacni sida la inoo arko, sidaynu nahay ma aha, waa sida la inoo arko. Warbixinahan sanadkiiba mar la soo saaraa ee qolyahan musuq maasuqa iyo la dagaalanka ka warramaa waxay inoo arkaan sidaynu nahay ma aha in waddanka ugu hooseeyo dunida aynu nahay. Markaa sidee baynu imageka, muuqaalka noocaasa ee laynoo arko, sidee baynu u bedelnaa oo nidhahnaa maya, ma nihin sidaa, waxaanu nahay ummad jirta, akhlaaqiyaad leh, dhaqan leh, weligeed bana soo jirtay. Sida aanu nahay waa sida aanu nahay, oo ah inaanu ku filnaanno wax soo saarka iyagu caddaado, dakhliga yareenna soo gala meeshuu ku dhaco iyo meeshuu maro iyo meeshuu ku baxaaba cad yihiin. Dunida ilbaxa isku tirisa ee horu martay waa la shaqaynaynaa, waynu iskaashanaynaa, wixii ay aqoon iyo inagu dhaamaan waayo aragnimo waynu soo dhowaynaynaa, wixii qiyamkeenna iyo jiritaankeenna iyo dhaqankeenna ku salaysanna waynu ku adagnahay, waynuna horumarinaynaa.
Hadalkan ayaa ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed waxa uu ka jeediyey munaasabad ay xaadir ka ahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed, aqoon-yahano dhanka dhaqaalaha ku takhasusay, xubno ka socday World Bankiga iyo beesha caalamka. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liili, Somali Cable, Muqdisho.